Degan ama meelaha xeebaha degan oo meelaha gaaladu timaado oo mujaahidiintu ay macnaha inay weerar soo qaadeen ha ka fogaadaan. Amuuradana hore idinku sheegtay, annagana hadda waynu ku digaynaa, war meelaha gaalada joogto ka fogaada. Annaga iyo gaalo dagaal noo dhexeeyo.
Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa ah goob istiraatiiji ah oo amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, waxaana la sheegayaa in goobtaasi ay ku waxyeeloobeen dad ajaanib ah oo ku sugnaa halka qaraxa uu ka dhacay. Waxaana qaraxan uu imaanayaa xilli saacado ka hor goobta qaraxa uu ka dhacay meel ka dhow uu ka duulay xogeyaha difaaca ee dalka Maraykanka oo safar qarsoodi ah maanta ku soo gaaray Muqdisho. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaa idin leenahay wakhtiga idin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka la gareeya, cid walbo muuqaalka la gareysa, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda ugu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiya, inta gurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka sheerta ku qabtaa la gareeyaana waa jimci. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa maal adduunyo aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana eebba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaaga baryaynaa. Inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka ka dulqaada. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa eebba weyna ha siiyo. Qarax ismiidaamina ayaa goordhow ka dhacay magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho, xilligana waa xilli habeen ah, waxaana qaraxa uu ka dhacay meel ka mid ah meelaha sida weyn amnigeeda ay u ilaaliyaan ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Dad badan ayaa isweydiinaya suurtagal ahaanshaha in qarax uu ka dhaca meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho qaraxan uu yahay mid ismiidaamin ah, waxaana waddadaasi ciidamada dowladda iyo weliba kuwa AMISOM ay xireen mar hore, ayadoona dhammaan loo diiday dadka shacabka inay isticmaalaan waddada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo weliba isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa la sheegay in lagu magacaabo Maqaayadda Jalaato, waxaana goobtaasi ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale xubno ajaaniba oo aan la sheegin dalalkee u dhasheen, laakiin qaarkood ku geeriyooday qaraxa, halka qaarka kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu dhex galay qof ismiidaamiye ah oo ay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa oo toos u dhex galay goob ay fadhiyeen dad ajaanib ah oo ku dhex taal gudaha maqaayadda Jalaato ee magaalada Muqdisho, sida ilawareedyo muhiim ah oo ku sugan goobta qaraxa ismiidaaminta uu ka dhacay ay inoo xaqiijiyeen. Goobjoogayaasha ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in goobta durbadiiba ay soo gaareen ciidamada NISA oo aan ka fogeen goobta qaraxa ka dhacay, qaraxa uu ka dhacay, iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana la sheegay in goobtaasi oo dhan ay xireen ciidamada AMISOM iyo ciidamada ajaanib ah iyo kuwa NISA, sida ilawareedyada muhiimka ee ku sugan goobta qaraxa uu ka dhacay ee inoo sheegeen. Dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka ismiidaaminta ee goordhow ka dhacay magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho. Al-Shabaab meesan bixinin faahfaahin, laakiin waxay sheegeen in weerar ismiidaamin ah ay qaadeen ayna ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho, gaar ahaan goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Dad shacaba oo ka agdhawaa goobta oo aan tiro badnayn ayaa la sheegay in weerarka ismiidaaminta ay ku waxyeeloobeen, laakiin ma cadda dadka ajaanibta iyo weliba wadamada waa dadka ajaanibta ah ee ku waxyeeloobay qaraxaasi waddamada ay u dhasheen. Waxaana maanta magaalada caasimadda waa Soomaaliya Muqdisho, gaar ahaan goobta qaraxa uu ka dhacay meelaan ka fogeyn oo gudaha garoonka diyaaradaha ah soo gaaray xogayaha guud ee difaaca dalka Maraykanka, kaas oo saraakiil Maraykan ah kula kulmay gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho, sida caawa uu baahiyey telefishinka CNN-ka ee Maraykanka laga leeyahay. Waxaana telefishinka uu sheegay in socdaal aan hore loo sii shaacinin Muqdisho uu ku tegey siyahayaha xogayaha guud ee difaaca dalka Maraykanka, halkaasina uu kula kulmay saraakiil ka tirsan kuwa sirdoonka Maraykanka iyo weliba khubaro military oo ka tirsan Maraykanka, kuwaasoo ku sugan xerada Xalanle ee magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho, sida telefishinka CNN-ka uu baahiyey. Si kastaba ahaatee, weerarka ismiidaaminta ah ee ka dhacay meel ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho caawa ayaa dad badan waxay isweydiinayaan sida ay ku suurtowday, xilligu waa xilli habeen ah, waddooyinka Muqdisho o dhanna ay xiran yihiin, sida qof ismiidaamiyaha uu u galay meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, gaar ahaan maqaayad amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Waxaana aggaarka goobta qaraxa uu ka dhacay degan madaxdii hore ee dalka soo martay, sida Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madax kale.
Oo meelaha gaaladu timaado oo mujaahidiintu ay macnaha inay weerar soo qaadeen ha ka fogaadaan.
Amuradana hore idinku sheegtay, annagana hadda waynu ku digaynaa. War meelaha gaalada joogto ka fogaada. Annaga iyo gaalo dagaal noo dhexeeyo, ha ka fogaadaan, ha ka fogaadaan. Annaga kale ma garanayo, annaga nin meel fadhi, xildhibaan la fadhi, wasiir la fadhi ma garanayo. Marka walaalaha muslimiinta meelaha joogo xeebaha, waxa meelaha gaalada iyo ka foga, ha ka tagaan iyo isa tegin, ha ka fogaadaan meel ay joogaan niman inaysan fadhiisan.
Istishhaadiyaan qaadaynaa. Meeshaannu tagnay gaalo joogto ama murtadiin joogtay naloo diro, waa ku kaxinaynaa madfac, iyagoo ku kicinayna. Muslim baa joogay, annagu aqbali mayno. Ilaahu markhaati ka ahow. Muslimka gaalkan dili lahaa maxaa ag dhigay? Haddii aad dhimataan oo aad muslimnimo sax ahaydeenna, qiyaamaha muslimnimadiinna la imanaysaa. Waar miyaydan ogay Nebi Maxamed inuu laayay muslimiintii lasoo qasbay Beder oo, maxaanku idhaahdaa, gaalada soo raacay? Miyuu u tura? Soo qamka buu dhigin? Qalbigooda Ilaahay bay la hortegayeen. Maxaa gaala soo raaciyey? Maxaa Maka ku reebo gaalada la joogsiiyey? Waar miyaydan ogay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintuu duulayey oo aadayey Maka in muslim Maka joogeen, haddana inuu cagta mariyuu nebigu ku tashaday calayhi salaatu wasalaam? Ilaahay baa fadxigiisa meel dhow ka siiyey. Muslim iyo gaal muu kala reebeen, xabadiisa waa ku dhici lahay. Maantana waxaanu leenahay naagaha iyo ragga goobaha murtadiinta iyo goobaha gaalada jooga ee u ganacsanaya, ee la shaqaynaya, ee xafiisyada u fadhiya, ee dastuurkooda ku shaqaynaya, hadhowna idaacadaha ka odhanaya muslimiin baa la laayay, shacab baa la laayay. War maa yamshi haddaad tiyaatar joogtaa, shaqa gaalaa ka soco.